Ma malaysan kartaa adigoo ah qof ka mida kooxda shayaadiinta, welibana ay ku eriyaan, ayna kooxda kaa eriyaan? Haddaba sheekadani waxay ku dhacday saaxiibkeena Daareel. Muuqaalka intiisa horena ha ku mashquulin, inta dambe ayaa ka macaan. Aan gudagalno enemigeena maanta. Waxaan arkaynaa saaxiibkeen lagu magacaabo Daareel, wuxuuna ka mid ahaa kooxda shayaadiinta, wuxuuna la shaqayn jiray afarta jenaraal. Wuu tegayaa, waxayna ku dhahayaan: "Orod taga, adigu faashil ayaa tahay, waxbana ma qaadi kartid." Laakiin isagu iska murugoonaya, uuna iska baxaya, banaanka ayuu soo istaagayaa, uuna isla sheekaysanaya, wuxuuna dhahayaa: "Waa runtood, adu faashil baa tahay, kooxda shayaadiintana kama mid ahaan kartid, sababtoo iyagu sixirka isticmaalaan, adna waxba ma garanaysid." Wuu iskaga soo tagayaa keligiina, wuxuu dhex marayay kaynta. Hobba, miskiinku dhulka ayuu ku dhacayaa gaajo darteed, wuxuuna dhahayaa: "Alla, maanta yaa ku maqan?" Laakiin hobba santoloba, waxaaba soo boodaya waxshi yar oo eryanaya gabadh, gabadhaas oo ay ka baxsanaysa waxshiga. Laakiin isagu ma aqbalay inuu dilo, uuna ka qabanaya, wuxuuna dhahaya: "Anigu saaxir ma ihi, laakiin waajibkaygu ah in haddana ay jundi waa inaan dadka badbaadiyaa." Way isla dagaalamayaan, laakiin miskiinka feydh yaroo ka daaweyn ayaa lagu dhufanaya, dhulka ayuu ku dhacaya. Wuxuuna arkayaa mindi yaroo xaggaas ka taalla, uu qaadanayaa, waxshiga ayuuna qalbiga ka gelinayaa, laakiin uu dhintayba waxshigii. Gabadhuna yaabaysaa, waxayna dhahaysaa: "Qofka awoodan oo dhan iskale wa-ayo?" Laakiin isagoo hadalkeeda waxba kama soo qaaday, weligiiba shayaadiinta ayuuna la noolaa. Cuna ay ku dhegaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa maxay, xageed u sii socotaa? Intay badbaasay ayaa iska tegaysaa, maanta annagaa nala soo qadaynaysaa, ina mariniyo." Laakiin isagoo markuu cunto soo maqlaba intuu farxa ayuu yeelayaa, wayna sii jiidanaysaa. Miskiinka dhulka ayuu iska fadhiyay, uuna faraxsanaa, uuna raaxaysanayay, laakiin siduu u ekaaba qosol ayay ahayd. Waxaan arkaynaa gurigiibayba yimaadeen. Malikana waxay ku dhahaysaa: "Aabbahay, hooyaday baro." Laakiin isaguna magaciisa ayuu sheegayaa, reerkuna way isbaranayaan, laakiin wuxuu ka baqayay inay ogaadaan inuu shaydaan yahay, wuxuuna isdhahayaa: "Kuwan way ku dilayaan hadday ogaadaan inaad shaydaan tahay." Waxaana arkaynaa inuu oga sheekeynaya sidii uga soo tegay meesha, laakiin waa beentii, scenario dheer ayuuna u sameeyey. Gabadhu waxay ku dhahaysaa aabaheeda: "Nala jooga, guryo badan ayaana leenahay, mid ka midana ha seexdo." Waxaana arkaynaa Daareel isagoo iska dhex jiifa qolkiisa, wuxuuna dhahayaa: "Qaryadan ayaan hadda kadib ku noolaan, reerkana waan iskala noolaan." Waxaana arkaynaa isagoo wadaadkii yaraa kule: "Hadda kadib muqaamir ayaa tahay, geedahana waa soo guraysaa, annagana waa naga mid tahay." Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Kaale xaggan gacanta saar." Laakiin wuxuu ka baqayay inaa la ogaaday inuu shaydaan yahay. Waxaana arkaynaa inay gabadhii jeedisay ay gacantana kaga mutay irbadii, welibana gacantii ayaa meeshii loo saaray. Waxaana arkaynaa isagoo ka cabsoonaya inaa la ogaaday inuu shaydaan yahay, laakiin oba, miskiinka waxaa la shaqeeya nasiibka, wuxuuna soo baxayba inuu guuleystay, oo hadda kadibba waa bili-aadan, weligiina bili-aadan ayuu ahaa, wuxuuna u malaynayay inuu shaydaan yahay. Maalinta labaad miskiinka waxaa la keenayaa meeshii tababarka, wuxuuna ku dhahay: "Afartan uu mid qaado." Laakiin seefta ayuu qaadanayaa. Waxaana arkaynaa inuu sheegayaa afar muqaamir inuu jiro, adna waxaa tahay midka seefta, laakiin weligiiba seef mu qaadin, wuxuuna jarayaa geedka markii koowaad. Allah, waxaana arkaynaa Daareel isagoo ninkii yaabay, wuxuuna dhahayaa: "Waa maxay sidan?" Laakiin waxaa waxba igama gelinayu dhahay, wuxuuna dhahayaa: "Ikhtiraaqa samee hadda." Wuxuuna ku dhahayaa: "Tufaaxa ka dhex bixi." Laakiin wixii kasoo horbaxaba uu ka dhex bixinayay. Ninku indhihiisa ayuu xoqanaya, wuxuuna dhahayaa: "Waa maxay sidan?" Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Tan waa salaabada, waa inaad dhagaxan jajabisaana." Waxaan arkaynaa Daareel inuu kor u qaday wixii, uuna jabiyey. Wadaadkiina kor ayuu u dhacay, uuna ooyay farxad darteed, sababtoo waa wiilkuu tababaray. Waxaana xaggaa ka ogaanaynaa inuu Daareel haysto afarta awoodoodba, wadaadkan yarna uu ku faraxsanaa. Waxaana arkaynaa inuu wadaadkan ku leeyahay: "Weligii dunida muu soo marin, marmar iyo dhif mooye." Uuna ku faraxsanaa Daareel. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waa maxay, adoo awood badan ayaa leedahay?" Wuxuuna dhahayaa: "Waan u dhasheen iyon idaa." Waxaana loo dirayaa muhiimadii koobaad, uuna soo dhamaystiraya, wuxuuna dilayaa waxshi. Waxaana arkaynaa wiilkan kale oo meesha jooga, wuxuuna ku dhahayaa: "Adoo awood ma lihid, anigana haatan muhiimad tegayaa, san usoo dilay wuxuushtana idaawo." Waxaana arkaynaa inuu wadaadkan ku leeyahay: "Ilmahan yar maalna tarbiyadayna, iska daa." Wuxuuna ku dhahayaa wadaadku: "Hoo, waraaqadahan qaado, waa geedeer oo aad kasoo guraysid qaabada." Gabadhuna waxay ku dhahaysaa: "Kaama hadhaya, xageen ku kala hadhi jirnay?"
Wayna imanayaan meeshii loo diray, geedihiina way gurayeen, laakiin gabadhan ayaa cabsatay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Orod, khasaaladaas soo dabi, soo dab." Wayna arkaysaa, laakiin waxay arkaysaa iyadoo indhaheedaba waxaas ka soo baxayo. Waxayna isdagaaleen shinac yar, wayna iskilkilaynayeen, labadooduna way isdiyaarinayaan, wayna usoo dhammaystirayaan 2 sikin, wayna imanayaan. Dadkoo dhan way ku faraxsanayeen, laakiin miskiinkan yar uu ka xanaaqsanaa bilaa tarbiyadda ah. Laakiin Daarel ma ogeyn inay tan muhiimad tahay, waana muhiimad laga naxsanaa, uuna soo dhammaystiray isagoona ogeyn iyo waxshigii uu Malika ka celiyey iyo jinacan. Laakiin waxaan arkaynaa inuu kii baxsaday, welibana uu ka maseyrsanaa. Waxaan arkaynaa isagoo muhiimad loo diray inuu arkay Daarel, wuxuuna istaaya garabka ku dhufay, laakiin waa inuu dhagax ku dhuftay oo kale, uuna ka naxayaa. Waxaana arkaynaa wadaadkii kule Ashita waa miskiin, sidana waa weligiiba dhaqankiisa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Hadda waxaan u diray mas, maskaasoo ka awood weyn." Haddana waxaaba dhacday in la cunay, laakiin Daarel ma ogolaanay. Wuxuuna dhahayaa, "Waa saaxiibkay, waana soo badbaadinayaa, waana mas aad iyo aada u weyn." Gabadhii ayaa ku dhahaysaa, "Haddaba hoo dawooyinkan, hoo cun markaad xanuunsatid ama aad lagu weeraro." Uuna kasoo baxayaa, wuxuuna imanayaa meeshii maska, wuxuuna arkayaa miskiinka iyo baxsanay, wuxuuna ka baxsanaya maskii, laakiin inuu isdiyaarinaya uuba dhaafayaaba Allah. Waxaana arkaynaa isagoo wiilkii ku ridaya laabiya qaansa maskii, laakiin waxbaba kama tarayso. Saaxiib yaal, haddaba xaggaas ay nooga egtahay qeybteena maanta. Waxaana rajaynayaa in aad ka hesheen muuqaalkan, welibana uu idin cajabiyo. Waxaana nala hadlayaa dadkii ee rabay muuqaalkii koowaad aan soo dhignay. Waxaana idin leeyahay muuqaalkaas iska ilooba, kan ayayna isku mid yihiin, welibana kasii holacsan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa maanta challenge, challenge-gaas oo ah qofkii in badan oo wadamada muslimiintu ay leeyihiin hoosta kusoo qora wuxuu leeyahay in reply loo soo wadageli doono, isagoona loo soo qorayo "Keep going, saaxiib." Haddaba waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Goodbye guys.